Waanigoo ah Jiif Caaqil Aadan Afka Luuxshe ah. Waxa weeye shirkaygan jirayd maanta waa saddex qodob oo daaran. Saddexdaa qodob waxay daaran yihiin: qodob waa nimankii wafdiga ahaa ee cishay dhaweyd yimiday ee Kulmiye ka socday ee aan tolka nahay. Qodobna wasiirada lahaa, qodobna waa Saajin buu gaar u quseeyaa, qodobna waxa weeji shacabka Somaliland ayaan la hadlayaa, waana dareenkayga. Waxa weeji waxaan ku horeynayaa Saajin baan ku horeynayaa oo habeenadan aad isagoo xusbigiisa Kulmiye jecel inuu, ma garanaysaa, wax noqdo jecel, laakiin wadda dhuxuleed ordaya. Saajin waxaan leeyahay, mudane wasiir, musharax ku-xigeenaad tahay, anjade ummadda Somaliland kaama hayso, gobolka Awdalna Kulmiye uma xidhxidhna. Hadaf baa lagaaga baahan yahay iyo himilo ummaddu hiigsataa lagaaga baahanaa, laakiin ree hebel baa Waddani raacay, ree hebel baa kan kale iyaa ku yar diidan haddii lagu yidhaahdo, dee dadku xidhxidha ma aha, ma aha. Taasi waxa weeji waa lafjab iyo walaacaad ka qabto xusbiga iyo halkaa ka muuqata. Waxaan leeyahay Saajin ku dheeraan maayo. Saajinow, ololahaaga wado, anjadahaagana ummadda u bandhig, laakiin habaarka Ilaahay habaar ku ridee ree hebel, Ilaahay habaar ku ridee hebel waa kari waay, ha la xidho hebel, soo xidha, masiiba ku dhacday. Waar habaarkii iyo ka daa xadhigga ummadda. Qooley baa ku cabbi weyday qoorqabasho adeer. Dadku qasab uguma codaynayaan xusbiga. Anjadaa yaa la bandhigaya oo ummadda laga iibinaya. Adiga intaasaan ku leeyahay, waanad garamartay anjadihii xusbigu lahaa amba ololahu ahaan jirayna waad garamarsantay, dib ugu noqo oo isku fiirso. Adiga intaasaan ku leeyahay Saajinow. Waxa weeji qodobkayga labaad waa nimanka wafdiga ahaa ee xigtada nahay ee maalinta dhaweyd Boorama joogay ee xukuumaddu soo dirtay. Waa niman waaweyn, Ilaahay baa weyne, niman karaama aan moogtahay annaga dee karaamaan ku ogeyn weji, laakiin waxay u muuqataa anu laba erey baan odhanaya. Horta inkastoo fariinta aan sideeni ay degmada Booramun qusaysay, macnaa xaggaa galbeedka farta ku fiiqayo oo dhallinyaroy in aad leedihiin baa dee noogu iyay ahayd dee, waayo gobolku waa afar degmee. Anjade wax ummadda aad la gasheen ma ahayn, laakiin fariin laynii soo dhiibay baad iska ridayseen. Innagu waaga ummadda aad matashaan, ma garanaysaa, iyo saddexda degmee reerihiinu ka soo jeedaan markaad soo gaadhaan Boorama waa agshoorane, haynoo ahaato, ku dheeraan maayo. Axmed Xaaji Daahir baa laakiin gaar ula hadlayaa. Axmedow, ololihii hore oo weliba anjadaysnaa oo qodobo lahaa, guddoomiyihii ololahaad ahayd, markii aad soo baxnay ee xusbigii soo saarnay ee aad xusbigii guulaystay, birtaa lagu dhaafiyey. Iminkana shaqo yaroo noloshaada iyo agabkaaga shakhsiyaad iyo reer ahaaneed ku filan baad haystaa. 33-ka sano ee Somaliland jirtana adaa Axmedow lanoo kaa tirinayay, rig geesaa ka ridayna ma garanayo in adeer iyolagu kaa dhicin. Ummadda shaqadaada iska hayso, wixii nii danee shaqadiinna waad haysataan, adigiyo ninka kale walaalkaa iibe, wasiirka iibe, shaqadiinna haysta. Ummaddu way danaysanaysaa. Master rag PhD haystaa adeer dhex jiifa reeraha. Annaga dheriga iyo barwaaqada iyo waan guulaysanaynaa dee, dadka qaqabta oo buufiya oo suulka inigu ka wada dhiga dee, waxa weeji suulka kaga dhiga dee qasab, markaasaad guulaysanayaa xusbigii. Waxa weeye mid qodobkayga saddexaad baan gudbayaayo, ummadda reer Awdal Kulmiye way ka dhergsan tahay, Kulmiye way ka dhergsan tahay. Waxay dee anu qabiilada ma matelo.
Laakiin ummadda afkoogaan ku hadlayo wax noogu hadhay ma jirta, waa laga danaysanaya. Kulmiya horuu nooga soo danaysta adeer. Hoolo aan madaxweynaha ini soo dirayna Muusena dhuuse ballalihima hortay, waxbaan ku heshiinay kuna soo baxnay. Nu kama hayno, ma wala fulaan shuruuduhu, laakiin hadday wax gabadh ka fuli lahaayeen, war berrina wax 10-ka qodob aan ku ballanno, dee shan baa fuli doontaan is odhan lahayn. Wallaahi nana riideeg sixid intii saami beeshu haysay iyuu bargooyey, yuu rawixiyey Muuse. Janan baan lahayn, waxaan lahayn janankaas luutaan lahayn markuu Muuse yimiday, waxaan lahayn intaasoo DG baan lahayn, waxaan lahayn intiiba uu rawixiyey. Janankii jananadiiba yuu xilkii ka qaaday oo dee ma garanaysaa cidduu ogol yahay u dhiibtay. Dee annaga dhul baa naga dhexeeya Muuse. Waxaan hadafkii waan ogaano annagu macal ku-xigeenkii leh, war waa maxay xasuuqa inagu socday? Markaan is weydiinayna inuu dhul naga dhaxayso oon dhul isku haysana oganaa in annaga iyo Muuse iyo beeshiisu. Taana adeer cid loo gar qaadaa imani. Muusena intaasaan isaga leeyahay, cid Muuse madaxweyne noo gar qaada iyaa imani. Ree Awdal, ninka la yidhahda wasiirka arrimaha gudaha Kaahin, ree Awdal waa aqoon-yahan, ree Awdal waa cawnkan, yaa Etoobiya inaan la heshinay yaa diiday? Inigu aqoon-yahan baa tihiine. War Etoobiya ninkaa diidniniyo oo Ilaahay baa diiday oo bad siinin oo annana yeeli mayno. Jarmalka inaan la heshiino keen, Jarmalka annaga ogole. Ee Ruushka waar dowladaha baddu inoo dhaxaysa waan ogolnahay, laakiin nin kabcada ku duulaya waddadii kabcada loo marayay noqon mayno annagu adeer. Nin malaa dagaalka aqoonsibaba malaa ka doonayna. Taana taa baan leeyahay ina Kaahin waxaan leeyahay aqoonsi wax badan baa la nagu seexiye adeer. Waxa weeye mudane Kaahin, wasiirka jeclaabaad ahayd Muuse, maadaama guddoomiye Kulmiyaad tahay ee mustaqbalka dee waa soo socotaa, waa soo socdaa wey. Markaa guddoomiyaha tahay, qofku madaxweynaha soo socdaan ahay wey. Dee madax inaad guddoomiye, inaad wasiir maanta fiicnaatay haydoo hadafka SLMta iyo mujaahidka iyo beenta khiyaaliga ummadda lagu jaawararinayo inaad war Somaliland waxa u danaan rabnaa aad ka gedisnaatay ahayd Kulmiye maanta. Waa bal isdhaamaan ni leeyahay wasiir, adiga intaasaan ku leeyahay. Shacabweynaha ree Awdalna waxaan leeyahay, war waxa weeji Muuse horta waa mid waan ku hambaliyay, mid ku hambaliyaya suulkayga eedayey waad odhan doontaa buu inoogu gebagabeeyey madaxweynuhu. Waa ninkaasi hambaliyo. Donald Trump baa diinta, qolada diinta Islaamka, nimanka diimaha, nimanka gaalada ah, waxa Islaamka u roon ninka diinta soo hingaadiya Islaamka oon xasuuqaya yidhahdaa u fiican, waayo waad ka diyaargaroobaysaa. Waar Muuse dhan buu ninkaa ka matalaayo Trumpo, waar hadhow waad eeday baad odhan doontaan buu yidhi. Okay, waan eednay. Shacabweynaha reer Awdal waxaan leeyahay suulkiina u meel daya maanta, yaana dib loo eedin. Horaan u eednay, yaa dib loo eedin. Somaliland suulkii Muuse la siiyey way ku kala googooday. Anigu Kulmiyaan ahaa. Maanta oy taariikhdu tahay 13 kii bisha sideedaad, anigoo aan jiifaaqil afqa looxshe, beentii shalay Kulmiye ummadda shacabka aan matelno ku hogaaminay een sheegnay, Allaha naga saamaxo. Waxaan saacaddaa laga bilaabo Kulmiye ka mid ma nihin. Aniga iyo inta aan mateliyo, inta magacayga taqaaniyo, inta muuqayga taqaanana, waxaan leeyahay ha laga tashado. Talana waa isugu iman doonaa kolley beelaha, si qorshaysan baan u tashan doonaa, si dimuqraadiyeysan baan u tashan doonaa. Suulkeenna inaan u meel dannaa ree Awdalna ka codsanaya. Salaamu.